Sheekooyinka Kenya aan dul joogno. Kenya maanta waxaan rabaa arrimo badan inaan kaga sheego xaaladaha Kenya ka jira. Arrin horta waa arrinkaas. Arrinna ninkii Farxaan ahaay waa ku daayey, dhulkaas waa la jabsaday. Macnaha ninkaas odagaahu hoosaa laga cabsiiyey, macnaha sida tooska. Laakiin Kenya arrinkaa inii sheegay ha dhayalsanina. Arrinkaa inii sheegay dhayal dhayal maahan. Arrinkaas sijuugaan la hadlayaa, dhalinyarada sijuuga afka Soomaaliga taqaana ee Soomaali Kenyaanka ayaan la hadlayaa. Akhbaartayda dowladda Kenya waa inaad u geysiin. Ninka la yidhaha Jabra wuxuu iibsaday sharciga Kenya ama baasaboorka Kenyaanka ah. Investigation ku sameeya baasaboorka Kenya uu qaatana iyo magaca Soomaaliya baasaboorkiisa ah waa laba magac oo kala duwan. Hooyadiis waxay ku xusan tahay magacaas baasaboorka Soomaaliga, hooyadiis magaciisa ku xusan tahay. Kenyana hooyo iyo aabba kalaa uga qoran. So arrinkaas firo gaara ha loo lahaado. Not fusto, waa arrin saxa, waana sharci darro qofku inuu laba magac oo kala duwan uu wataa. Inta aan aqoon uga leeyahay sharciyada mataqaanaa dowladaha ama sharciga baasaboorka, waa sharci darro, waana dembi weyn in laba sharci oo laba magac oo kala duwana aa haysatid. Waa arrin shakigeeda leh oo argagax leh. Marka arrintaas dowladda Kenya fiiro gaara ha u yeelato. Aniga mushaar ima siidiin, idimana shaqeeyo. Haddaan inii shaqeeyo hoosaan inkaga sheegi lahaa, macnaha kor uma hadle. Laakiin sometimes xoogaa macnaha crimekaa necbahay, dadka oo musuq maasuqa iyo dembiyada waa necbahay. Dadka wax musuq maasuqoo sharciyada iyo gato layma tuso. Aniga aad baan u xanaaqaya haddaan arko qof wax musuq maasuqaya. Waxaan kaloo rabaa gabar dhallinyaraa oo la ii sheegay inay ninkani u dacwoonayso. Akhbaaraha halkaan uga diraya: si sharci darra ah inaad qof uga soo qaadid Maraykanka bannaankiisa oo aad tidhahdo waa i qabaa, isagoo ku qabin ood lacag ka qaadatay, waa dembi weyn, waa crime dalka Maraykanka. Baasaboorkaaga inaad ku weydaana dhici karta. Ku digaya arrintaas, gadaal uga laabo. Anigu hooyadaa was qof ma dhaho, waa joojiyey qof hooyadii inaa caayo. Buuq waa joojiyey, dhulkaas waa ku daayey. Xagga ii dhig Queen Jabra walaalkey. Ah, sorry, sorry, Queen maa iri. Ilaahu tooba, ilaahu tooba.
Okay, sida cad dagaalkii u dhexeeyey Gareeqaan iyo Jabra si toos ah waxaa lagu guuleystay Gareeqaan. Gareeqaan wuxuu noqday nin ciyaal ciyaal ah, dhaqanka islamarkaana ciyaalka leh. Sababtan waxa waaye, ninkan Gareeqaan ah heer wuxuu gaaray markuu hiidka gaaray in uu ku dacweeyo dowladda dalka Kenya Jabra. Wiilkaa yar ee dhalinyarta ah ee Gareeqaano ay haysayn ee ay kaftamayseen, wax kale iskumayna haysanin, waa iska kaftamayseen un. Wiilkii heer waxaa gaartay, runta Rabbi waa jecele, in dowladda Kenya ay ku dacweyso. Halna aan kuu sheego, Gareeqaanow, horta cilmi la-aan aa ku haysaa. Inaa wax barata wax muhiim ah. Jabra kaagama helini oo adiga Jabra maanta waa ii siman tihiin, laba wiil oo Soomaaliyeed baa tihiin, laakiin anigu xaq waxaan u leeyahay midka qaldan inaan qabto. Maanta nin walaalkaa ah, saaxiibkaa ah oo aa sheekaysateen, sirtiisu kuu sheegay in halkan aa la imaataa wax ceeb adig kugu ah. Ninkaa beri waa heshiin doontaan, ninkaa beri waa saaxiibi doontaan, laakiin meesha adigu maanta aa kasoo xirtay meelahan ma aha. Hal aan kuu sheego, double citizen waa la ogolyahay. Ninkaas Soomaaliya waa la ogyahay inuu Soomaali yahay, micidaa ogeyn baa jirtaa. Anigu tusaale kasoo qaadbo, dalka Kenya waqti badan baa wajoog, kasoo qaadbo ama waddankan u dhashayba, gobolka Waqooyi Bari baa kasoo jeedaa. Ma cid inaan Soomaali ahay ogeyn baa jirtaa? Sababta waxa waaye muuqaal ahaanteyda iyo waxaa waaye asal ahaanteyda, national ahaan markay noqoto inaan Soomaali waa la garanayaa.
So marka Soomaali ninka inuu Soomaaliya micnaha uu ka imaaday laguma haysto. Isagoo Soomaaliya ka imaaday sharci waddanku ka goosan karaa, yaa u diiday? Taa horta waa qodob oo loo baahan in laisla fahmaa. Mid xigta waxa waaye, qofka baasboor ma heli karo isagoo aan lahayn sharciga la yihahdo ID-ga ama kamaandhaha, waxay dadka Kenyaanka u aqaanaan. Inano had in wax laga bedel ma garan kari, laakiin ma jirto sabab qof aan sharciga haysanin basaboor iska qaadan kara, ma jirto. Waana wax micnaha markasta baaritaan lagu sameeyo oo wax la ogyahay, waxa systemaa la geliyaa. Hadduu ninkaa Jabra waxa kuu sheegay baanu kuu sheegay, hadduu kuleeyahay war anigu waddankan baa sharci ka haystaa oo sharci baa waddanka laga siiyey, kadibna micnaha waan dhamaystirana, maanta baasboor ma haysta, ID ma haystaa, taa waa meesheeda oo ninka waa nin muwaadin ah oo citizen ah. Laakiin Jabra baasboor uu leeyahay, kamaandhaha waddanka ama ID-ga waddankana ma lahan. Taas waa cilmi la-aan ama aqoon la-aan dhankaada ah. Hadalku micnaha sidaa u sheegtay iyo siduu yahay wuu kala bedelan yahay. Hal marka waxaan rabaa inaan garyaqaan uu kuu sheego niyo, anigu markii lagu soo tarxiiliyey aad baa uga xumaa oo waxaan dhahay wiilkan dad baa xadgudub ku sameeyey, dad baa jaajuusay. Laakiin waxaa ogaaday qofka wuxuu yahay inbaa lagu xukumiyaa. Shalay adigu markii lagu haystay oo xabsiga ku jirtay oo aad gaalo u xirneyd ama immigration dalka Mareykanka u xirneyd, aad baa arrintaa uga hadli jiray waana ku difaaci jiray. Shalay waxaan u arkay in lagaa qaldan yahay, laakiin maanta adiguna qaldintaa u arkaya. That's why maanta Jabra u difaacayo. Qabiil baan u difaacaynin, saaxiibtinimo kale oo gooni ah oo naga dhexisa u difaacaynin, laakiin gariiqaanow waxaa samaynaysa wax qalad ah, waa lagaa badiyey, kaftankiina uu kaa xiran yahay. Sababta waxa waaye, wiil yar oo haddaa isqabataan one one isku qaban kartaan oo aa iscaan kartaan oo aa kaftami kartaan, dagaal meesha horta ma jiro. Waxaan oo kaftan iyo hadal iyo fadeexeen iyo somaan wax iska sheegitaan somaa. Imagine Jabra dowladda Kenya ku dacweysay, Jabra baa dowladda Kenya ku dacweysay. Imagine in adigu soo fadhiisto, Jabra kasoo xiro, waxaa rabta ku sheeg, si laan dheernimo u hadal, asagoo si laan dheer u hadlaya bis kala aamusa. Meesha cuqdad ma taala, beri waa heshiineysaan. U fiirsada war, dad kastoo iscayay maanta waa heshiis. Labada shalay walaalaha ee saaxiibada ahaa maanta is aflagaadeyni. Tusaale, Jabra iyo Biciis shalay saaxiib ahayn, maanta markaa saas iska soo xiranayaan. Baashu marka halka ayaa la gaarsiin. Waxaan leeyahay ninkaa la yidhaahdo Gariiqaan, waxaan leeyahay ninkaas libintiisii maadaama uu kaa badiyey. Intaas saaxib yaal kusoo gabagabeynaya muuqaalkan aad bila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaalkayga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, anigu Masfayaha waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.